Qarashkii iyo wixii aniga aan shubay in dadkii qaarkoodii waxoodii ay kala laabteen oo haddana macnaha ay nooga soo hormareen in barnaamijka waqtigaan lahayn waqti ka hor. Waa runtaadii, khilaaf baa soo kala dhexgalay. Khilaafkaas ayaa keenay in laba group loo kala baxo.
26da inta ka guureen, 24ta u guureen oo isla goobtii le isla ay ballanta ay kusoo samaysteen. Allahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akheerta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummada Soomaalida ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Allah subxaana wa tacaala iyanu barina cid kastoo dulman uu xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bender Media. Waxaan idin leenahay marka hore, haddii maalin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, meel kasta joogtaan Allah subxana wa taala idinku xifdiyo. Insha Allahu tacala barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, waraysi aanu la yeelan doono walaalkeena, fanaankeena weyn, abwaankeena, jilaaga weynka ah ee Alla subxaana wa tacaala khibradda siiyey, Xuseen Abubakar Cali, Xuseen Carab, oo khadka telefonka igu jiro. Insha Allahu tacala ayaana waraysi kala yeelan doonaa. Xuseen xaqiiqatan ma idin baraayi mana idinkaga sharxaya. Insha Allahu tacala asaga ayaa hore u taqaaneen, mana la rabo asaga naftiisa inuu sharaxaad badan idin sameeyo. Anoo warka idinkugu daalinin maanta, insha Allahu tacala barnaamij waxaa idin wadnaa oo xasaasi ah. Waxaan kaa codsanaya haddii barnaamijka uu kusoo gaaro inaad share ku samaysid si uu u gaaro cidda loogu talagalay ee barnaamijka inuu gaaro, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Xuseen, marka horeyse walaal aad aad u mahadsantahay. Marka horeyse kusoo dhawaa Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan bahweynta ku xiran Bandar Media. Aad baan idiin salaamayaa, iyo gaar ahaan agaasimahooda ama hogaankooda Maxamed Amin, aadaan ku salaamaya.
Jazaak Allah. Sidaa kale abwaan aadaan kuu salaamaya, fanaankeena weyn Xuseen, aadaan umahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay inaad maanta aad nala share garayso wareysigan. Xuseenow, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano maalmihii lasoo dhaafayay waxaa marta idin ahaa, anaga dhan marta noo ahaa walaalkeena ama xildhibaankeena weyn Cumar Shariif Jeeg, oo uu jooga dalka hadda oo London uu joogaa, idinku idinla joogaa. Waxaan ugu maqaal ahaan arkaya xaflado badana la diyaarinaya. Maalintii ugu dambeysay waxaa isoo gaaray fariin ah in xaflad aad adiga hoggaan u tahay in la diyaarinayo na la qaban doono 26-ka bisha 11-ka, 11aad 2026da. Xafladdaas ustaad, horta marka horeyse wax yar igaga tataabo qaabka loogu talagalay inaad u qabataan.
Xafladdaas waxay ahayd xaflad oo loo sameynayo soo dhaweyn xildhibaan Cumar Shariif Jeek oo aan ugu talagalnay ahayd.
Hallo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Marka qaab ahaan qaabka diyaarinteeda sideed aad ugu talagasheen inaad u qabataan? Ma group ahaan maad ugu talagasheen, ma nafar nafaraad ugu talagasheen, ma qaabkaad ugu talagasheen? Aan raba inaad wax aan ka ogaado.
Ma barnaamijka waxaan ugu talagalnay barnaamij guud oo loo wada dhan yahay uu ahaa, oo loo qabanayay xildhibaan Cumar Shariif Jeek loo qabanayo uu ahaa in 26-ka la wada qabto. Waa barnaamij oo markii horeba flyerka la sameynayay ama warqadda wax lagu xayeysiiyey la sameynayay, waxaa ku qorneed 26-ka barnaamijkaasaan sameyno.
Xuseeno, waxaan ugu maqaal ahaa in xafladdii markii la diyaarinayey loogu talagalay 26-ka in bisha 11aad 2023da in la qabtaa loogu talagalay. Xafladdii marka waxaa hakiya nagula yiri khilaaf ayaa soo dhexgalay kooxdii barnaamijka diyaarinaan. Annaga Bandamadi ahaan markaan baxsi sameynay waxaa noo soo baxday in khaladka asalkiisaba uu ka bilowday in gabar adiga kula shaqaynaysa oo la yidhaahdo Naciimo Tahliil la yidhaahdo, oo cameraman ku ah ama groupkaaga lafdhawr u ah, ayaa waxaa lagu yidhi afar qofood oo groupka isla shaqaynayseen ayaa waxay kugu yidhaahdeen gabadha kula shaqeysa ee magaceeda la yidhaahdo Naciimo Tahliil oo adiga camerista ku ah Hawsha kula hayso waa inay anaga naga baxdaan, lianna Abukar Mahdi ayay hadda kor isdagaaleen, annagana gabadhaas mar haddii Abukar Mahdi isdagaaleen nama soo gasho, walaalow, ee gabadhaas naga saar. Adiguna aad ka carootay, taa ma wax ma ka jirtaa?
Waa runtaa horta, groupka way yidhaahdeen oo arrinkaasi way ila yimaadeen, waa codsi uu soo dirsaday walaalkeena qofka haddaa ka dhawaajisay inuu arrinkaas yiri, laakiin waa arrin waxay noqotay aniga aan ii cuntameynin. Taasi ayaa keentay khilaafka ugu weyn oo barnaamijka oo burbur weyn uu ku dhaco.
Marka waxaa sababay marka barnaamij marka, laakiin markii taa la sameynayo, walaalo Xuseen, waxaan rabaa si gooni inaan hoos soo daadego. Markii barnaamijka ay sameynayaan qoladaas hadalkaas ku dhahayaan, hore maysan ogeyn miya inay gabadhaas kula shaqaysa adigu?
Qof waliba wuu ogyahay gabadhan muddaan isla shaqeynaa, hadda waxaan isla shaqeynaa ilaa iyo dhowr sano isla shaqeynaa. Waxay aada qeyb libax ooga qaadatay hata filimkeeni musalsalkeeni la magac baxay Qabiil. Intaan barnaamijka la gudagelin ka hor waxaa jiray horudhac barnaamijka looga hadlayay, habeeno oo casho iyo guddiga ay isugu imaanayeen. Guddiga way ka mid ahayd gabadhu, waxay ka mid ahayd gabadhii flyerka soo sameysay, sawirka kusoo dhejisay ayay ahayd. Habeenkii la aadayey hoolka oo wax lasoo kareynayay wayna la socotay oo barnaamijka dhinac ayay ka waday, oo keliya ma ahayn macnaha wax oo si gaar ah oo hadda mufaaja'a ama surprise loogu keenay maysan ahayn. Qof waliba wuu ogyahay gabadhaas inay ila shaqeyso.
Waxaad ka dhawaajisay inaad meesha kirada ay kula socotay. Qaybta kirada markaan usii galo, waxaa igu maqaala ahaa weliba in lacagta markii la rabay lasoo kireynayay in lacago kooxda ay ku talagaleen lacaga laiska aruuriyo, qofkiiba 200 laiska qaaday oo akoonkaaga lagugu soo shubo. Markii bahasha sidaa u dhacdayna, lacagihii dhan markii adiga lacagta aad shubtayna, groupkii ay ku dhaheen lacagihina ha la soo celiyo. Taa ayadan ka waran?
Waa runta. Marka shaksi weliba waa i yiri lacagta 200 ii soo celi, anigoo markaasi oo barnaamijkii lacagihii aan shubay. Laakiin taas waxaan u malaynayay in qof waliba macnaha arrinkii go-aankii aniga aan ku taagnaa inuu barnaamijka kaga baxay, laakiin uma aan malaynaynin in barnaamij 26 asagoo dhegan in 24 barnaamij loo soo bedelo.
Marka Xuseen, oo waxaa xoogaa mugdi noogu jiro markii barnaamijkaas la diyaariyey oo lacagihii aad shubteen, hadda Soomaalida qaarkood waxay isweydiinayaan lacagihii haddii la shubay, Xuseen lacagihii ma asagaa dhiibaayo oo hadda lacagihii ma dushiisay noqotay, mise waa la kaalmeyna qoladii barnaamijka dhiisha la galeen ayagaa lacagta la dhiibayo?
Wallahi taasi kolley waa dareemi kartaa, kolley in barnaamij la isla waday oo guud ahaan loogu wada ballamay in 26-ka la wada dhigo, khilaafkana oo marka hore aad ka dhawaajisay inuu sidaasi ahaa, oo haddana micnaha ay go-aan ay ku gaareen. Kolley guddiga horta waxaa ka koobnaa 25 qofood uu ahaa. Wixii micnaha markaasi go-aanka wada gaaraya wuxuu ahaa afar qofood ilaa iyo shan qofood oo xubnaha ka mid ayuu ahaa. Marka kolley waa intaas kolley barnaamijkeeni wixii khilaafka keenay in laba group la kala noqdo, oo markii 26-kii barnaamijkii noo asteesnaa oo qarashkii iyo wixii aniga aan shubay in dadkii qaarkoodii waxoodii ay kala laabteen, oo haddana macnaha ay nooga soo hormareen in barnaamijka waqtigaan lahayn waqti ka hor inay soo dhegsadaan.
Okay, maadaama waa mahadsantahay Xuseen, maadaama barnaamijkaas hadda la qabtay, hadda maxaa idiin qorsheysan? Anaga waxaa noogu maqaal ahaa idinka inaad abaabul ku jirteen oo hataa cilaan ahaan yani aan deynay, aan dhahnay Xuseen Carab iyo ayagana 26-ka barnaamijka sidii uu taagan yahay. Barnaamijka sidii buu idin taagan yahay? Maxaa idin hadda idiin qorsheysan?
Waxaa inoo qorsheysan, maadaama barnaamijka awal uu ahaa barnaamij soo dhoweyn oo xildhibaanka lagu soo dhaweynayo uu ahaa, magacii soo dhaweyntana micnaha oo 26-ka lagu asteeyey oo 24-kii lala booday. Marka waxaan qorsheynay inaan barnaamijkeeni u bedelno sagootintii xildhibaan Cumar Shariif Jeeg inaan u bedelno, hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allah, oo barnaamijkii noo ahaa 26-kana inaan ka wareejino oo waqti cayiman gadaal aad kaga soo sheegi doono Bandar Media.
Hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Xuseen, hadda barnaamijka waa dhammaaday oo waa lakala soo baxay, ninka walaalkeen ahaa soo dhowaantiisna saanay ku dhammaatay. Marka Xuseenow, barnaamijyadan oo kale ma isleedahay in lagu degdego waa laga qurux badan yahay? Haddii la wada shaqaynayo waxay ku qurux badan marka horeysa in dhil la wada galo.
Waa saxiix, waa runtaa. Horta barnaamij wuxuu ku qurux badan yahay sidii waad aragtay kolley sanadkii hore oo aan u sameynaynay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, wuxuu ahaa barnaamij aada loogu wada dhan yahay.
Carqaladeyn badanna way jirta oo sida hadda saa camal oo qofba qof macnaha dhahayo ma imaanayo hadda qofkaasi joogo, laakiin alxamdulilah dadkii waxay ahaayeen dad barnaamijka u wada taaganay ahaayeen. Laakiin barnaamijka mar walba wuxuu ku qurux badan yahay haddii wax la sameynayo in barnaamijka uu ahaado barnaamij loo midaysan yahay, uusan noqonin barnaamij qabiil u gaar ah ama famil u gaar ah inuu maamulo, ay noqoto barnaamij guddi loo wada dhan yahay. Waxa waaye waa wax aad u qurux badan, ilaan dadku waxay ku fiican yihiin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Barnaamijka sidiisa wuxuu ku qurux badan yahay in laysku wada yimaado oo dadkii macnaha hal meel ay wax ku qabtaan, waa wax aad u qurux badan.
Ugu dambeyn, shacbiga Soomaaliyeed ee idin daawanaya ee degan dalka UK maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa, maadaama xoogaa ay maqleen dadka qaarkood khalaaf maqleen? Maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa, maadaama aad tahay abwaan, fanaanna aad tahay, muusikiistana aad tahay, artiistana aad tahay? Artiistahana waa qofka keliya aragtida dheer fog leh. Maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa walaalaha Soomaaliyeed ugu daawanaya?
Wallaahi horta mar waliba Bandar Media mar waliba waxaan jeclahay oo aniga mar waliba aan ka taliyaa waxay tahay in walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan inay wax waliba ku midoobaan, waxay noqotaba ama shaqa ha noqoto ama fikir ha noqoto ama fan ha noqoto ama suugaan, macnaha wax waliba mar waliba waan ka taliyaa aniga, waana ku dadaalaa dadka inay midoobaan. Inkastoo macnaha khilaaf mar walba uu iska yimaado, waad ogtahay haddaan Soomaali nahay waxyaaba badan aa la isku khilaafaa. Ramadaanka oo kale waa aragtay 2 maalin la kala soomaa, salaada ciidda 2 maalin la kala dugtaa. Haddii barnaamij la qabanaya, barnaamijka ugu horeeya oo keliya maaha kan macnaha oo ah laba mar in lawada qabto. Mar walibana waa ku guwaabiyaa in laysku tanaasulo, in laysku sabro, in macnaha laysku dulqaato oo macnaha dadka qof waliba uu laqo. Barnaamijkan markaan bilaabayay hadda oo 26-ka aan ku asteynaynay, kolley dad badan hadalkaygii way dhegaysan doonaan. Waxaan ku furay hadal yar oo aad u qurux badan ayaan ku furay. Hadalkaas wuxuu ahaa waxaan soo dhaweynaynaa markaas guddiga 25 qofood uu ahaa, kolley dad badanaa ku jiray ilaa iyo Canada jooga, meel walba joogo, macnaha guriga nagala mid ahaa. Waxaan ku furay erey ah oo aan lahayo: walaalayaal, waxaan u diyaar garoobeynaa soo dhaweynta xildhibaan Cumar Shariif Jack. Qof waliba oo guddiga ka mid ah iyo qof waliba oo macnaha fikradiisa iyo orahdiisa iyo xooggiisa iyo macnaha iyo hadalkiisaba wax nagu tari doono, waxaan ka codsanayaa iri mar walba ku celiyey, qof waliba waxaad qabto gurigaaga oo ka soo tag. Minis waxaan ogala jeeday colaad yuusan ibaanin, qofna yuusan qofka kala fiirinin, qofna yuusan qof kala ataagin. Macnaha waxaan ereygaas ayaan ku furay maalinta ugu horreysay, khudbadda ugu horreysay oo guddiga aan ka furay ereygaas ayuu ahaa. Waxaan idhi walaalayaal, waxaad qabtaan qof waliba wuxuu qabo gurigiisa ha oga soo tago. Tiina way dhacday. Qof walibana gurigiisa oogama soo tagin, qof walibana ujeedka uu lahaa ayuu macnaha ka hadlay. Wallaahi walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war walaalayaal, isku calool fiyooba. Waxaan leeyahay qalbiga la isku furo. Soomaaliya waa aragtay waxaa ilaa iyo haatan heerkan gaarsiiyey inuu yahay khilaaf oo qofna qofka kale waxba aan u tanaasuleynin, ilaa iyo heer siyaasad, ilaa iyo heer degmo, ilaa iyo heer qabiil maanta ee macnaha problemkiisa una haysto. Marka walaalahayga Soomaaliya waan u duceynaya, waxaan leeyahay Ilahay dadka qulubtooda furo Allah ka dhigo. Annagana waxaan nahay bah ku midoobay xitaa team Xuseen Carab. Ereygaas wuxuu noogu baxay waxa waaye annagu waxaan nahay dadka sadaqada aad ugu dheereeyo. Waxaan caan ku nahay maamooyinka ilmaha agoonta haysto inaan shaqo abuur u sameyno. Waxaan kaloo aad caan ugu nahay in xarun agooman ay noo furan tahay oo 113 qofood oo ilmo agoon ah aan ku hayno degmada Afgooye, ay xarun noogu nool yihiin oo aan macnaha wax ku tarno. Marka mar walba waxaan ka talinaa waxa waaye in wanaagga la isugu yimaado oona la isku dulqaato oo xumaantana laga fogaado.
Insha Allahu tacala, aad umahadsan tahay. Waxaan sugi doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo walaalahayga Soomaaliyana daawanayo, maadaama xafladdii soo dhoweynta lasoo gebagabeeyey, maalinta ugu dambeysa ayaan sugi doonaa walaalahayna Xuseen Carab iyo kooxdiisa xafladda ay u sameyn doonaa xafladdii sagotinta walaalkeena ama xildhibaankeena Cumar Shariif Jaag. Habeenkaas insha Allahu tacaala waa idin la soo socodsiin doonaa habeenkaas iyo waqti la dhigan doono iyo meesha lagu dhigi doono iyo saacadaha la qaban doono insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa intaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa walaalkeena Maxamed Xaaji Jaamid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xuseen, adiguna aad aad u mahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay.
Adaa mudan Madar Media, waa idin salaamaya dhammaantiin.